Kuruk kuruk. Kuruk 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 kuruk. Kuruk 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 kuruk.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله، الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. Ilaaha mahad iskale dhimashadiina kadibna soo nooleeyay. Hadda waa kaasa, ma fahamteen, oo hurdaaya dhag. Alxamdulilah, Ilaaha mahad iskale. Subaxnimo inoo tahay saaka. Waxaa jeclaysa inaa idin duuro tinkeyga yariiskiiskee waxaan samayn doona insha Allah ila arkaa. Teeda kale, dadkayga horta waxaa idinka codsanaa, ma fahamteen, muuqaal inaad subscribe saartiin, like aad dhahdeen, share-na yacni aad ku waashiin. Maxaa dadnimo iska raadiysaan, macquul ma ahan. Alxamdulilah, waxaa dhaqan horta saa markaa hurdo ugu soo kacsan siiliga hore ka xiraa, ma fahamteen? Dabeecadeydu waa intaa banaanka aadan siiliga iska xiraa. Gacanta waxaa kusoo qaadan doonaa face wash. Wejigayga waxaa waa oil face waaye. Wejigan hore isaga dhaqaa. Weli salaad subax maanan tukan, 11-kii daqiiqadooyin yar waaye, salaad waa lagu jiraa. Meeshan waxaa waa Colgate-kaas wada, ma fahamteen? Nalka ay shidan mugdi, yacni nalka qolka nalkiisa waa fahmi kartiin, yacni qof markuu qolka iftiin yahay, markuu nalku shidan yahay, labay kala yihiin. Maasha Allah tabaaraka Allah. Isoo dhawaad asxaabtayda qaaliga. Banaanka aadayna insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo. Qolka waa ka bixina banaanka markaa tiin fahamteen. Walaalkay iyo cidiya joogi, maasha Allah tabaaraka Allah. Gacmaha saddex mar iska soo dhaqay oo nabigeena Maxamed sal alay wasalam wuxuu dhahay, yani haddaa hurdo kasoo kacdeen, gacmihiina dhaqa saddex mar, kadib waxaa doonta sameyso. Waa soo galay gudaha, kusoo laabtay, taleefankeyga furay. Insha Allah waxaan soo bixin doonaa Suuratul Baqara. Aan rabaa inaan qolka aan ku shido. Rasuulka sal alay wasalam wuxuu dhahay, yani guryihiina ka dhigina sida qubuuraha oo kale intaa ka dhigina oo yacni Suuratul Baqara ku aqriya. Sidoo kaleeto nabigeena Maxamed sal alay wasalam wuxuu dhahay wax walbo, shay kasta yacni hooyay leeyihiin, Qur-aanka hooyadiisana waa Suuratul Faatixa. Suuratul Faatixa iyo Suuratul Baqara insha Allah qol ku shidi doona. Tugtay Ilaahay naga aqbal. Alxamdulilah, Qur-aanka waa iska shidnaa. Waxaa soo baxsaday kitaabka Qur-aanka qolkii ee bekomadiinkii uu ku jiray. Maasha Allah tabaaraka Allah, intuu Ilaahay ii qadaro baa ka aqriyay. Wixii noqotaba Ilaahay nagama dhiga, camaasheena ikhlaas Ilaahay ha nooga dhigo. Tan kaleeto, maasha Allah tabaaraka Allah, asxaabteyda waxaa ballan kaga qaaday tiinkii markaa gaar inaa idiin sameeyo wax aysan sameynin qof wali YouTuber ahaa. Insha Allah rajadaasna waan rajayn doonaa hadduu Rabbigay nabad igu gaarsiiyo. Idinka dhammaanteena Ilaahay hana wada gaarsiiyo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Marka teeda kaleeto, muuqaalada share iyo dhaan, fahamteen? War shan qof hadday daawato, kuwaas baa wax ku ah, iyagaan waxye idinkaan wehel iyo walaal wax walba iyo marka dadkayga tihiin. Ani waxaa idin ahay walaashiini. Maasha Allah, aad baa idinkugu kalsoonahay, waan idin jeclahay, jecelkaas iniga ogaada, si kalilaa waa idin jeclahay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda komadiin kitaabkii waa soo xareeyay. Sidoo kaleeto yacni waxaa akhrisanaynaa Xisnul Muslim keliya. Kitaab wuxuu ku jira taleefankeyga, laakiin camera noqon soo maha shucaa shucaan wax kaleenta maaha, subax waaye. Tan kaleenta Adkaaru Sabaax, maasha Allah, yani kitaabka si caadi idin tusi doonaa, asoo caadi loo arkaayo hadduu Ilaahay yiraahdo. Waa Xisnul Muslim. Adkaaru Sabaaxa micnaha way ku taala soo maha, wax badanaa ku yaala. Horta Xisnul Muslim micnihiisa mataqaanin? Waa dhufeyska muslimiinta, marka difaac uu inuu yahay. Taleefankeyga ku jira, laakiin saaka kama aqrin. Maxaa waa xaalad waa fahmi kartiin ujeedada. Teeda kale, asxaabteyda qaaliga ah, waxaa waa mar walba waa idiin sheegaa, ma fahamteen? Muuqaalada like iska soo saaro idinka. Waxaa xanuun miya? 70 qof aa daawanay, laba qof like saaray, waxaas maxaa waa? Marka maasha Allah tabaaraka Allah, meesha iskaga daa isaga joogay. Waxaa banaanka rabaa inay aado saakina xaafadda dhismaha ka socota, ma fahamteen? Guriga waxaa caadi maan. Marka geedaha idin tusa insha Allah. Geedaha way soo baxeen sidoo maahan. Geedkan canuuni waaye, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Gadaal waxaa ku yaala liin, waa geedkaas kaleento dhista agtiisana waxaa waaye canab. Maasha Allah tabaaraka Allah. Soo dhahaya waxaa ku yaalo canab, cambe, allo afkii been ka qabo, raqay, gob, liin, canuuni, maasha Allah. Maxaa kaloo saytuun ya toddoba geed mise sideed geed oo kale nooc inay tahay jeclaha. Ilaahay noo barakeeyo idinkan insha Allah. Waa idin rajeyn doonaa inaan abuurtiin. Waxaa saaka suuq marka insha Allah sii bixinaan, fahamtiin? Banaanka sii aadayna insha Allah.
Laamigaad soo galnay.
Booyadaan ay hormaadino luuq meeshii loo maray dhuxusha sitay adi inay salaad subaxtiisa ku ogaanaysiin. Ilmaha iskuulleyda, kuwa dugsiga, kulli way idin salaamayaan. Maasha Allah, anaa idinka gaarsiinaa. Ani hili baa rabaa inaan doono. Meesha waxaa ka guda gelinaa adeega qadada. Waxaan soo dooni doonaa insha Allah calaa koorja eh. Subscribe, like, share.